Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena hordhacan ka sameyna kulamada xiisaha badan ee qaaradda Yurub laga ciyaaraya maanta galabtii caawa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo share garee. Balse waxaa mar koowaad ku bilaabanaa kooxda Barcelona ayaa dabcan xalay gelinka dambe si rasmi shaaca kaga qaaday in Xavi Hernandez iyo tababaraha koowaad ee kooxdan. Barcelona ayaa dabcan baraha bulshada soo dhigtay qoraal rasmi ku xaqiijinayaan haliye Xavi kooxda inuu kusoo laabto, wuxuuna qalin ku duugay heshiis gaaraya dabcan June 2024. Barcelona waxay ku dhawaaq warbixintan xilli waqtiga Spain u ahayd 1:47 habeennimo, xilli saqdhaxa Isbaanishka u ahayd ayay Barcelona dabcan warbixintan ku dhawaaqeen, waxayna ka dhigantahay dhammaan dadweynaha Isbaanishka inay hurdayaan markii laga reebo kuwa Barcelona taageero oo sugayaan qabarkan dabcan kooxda shaaca inay ka qaado. Madaxweyne Joan Laporta wuxuu xaliyey arrimihii ku aadanaa Xavi siduu kooxda ku imaan lahaa, waxaana kooxda Al Sadd lagu wareejiyay 5 milyan oo euro waqtiyo kala duwan ee kooxda Barcelona bixinaysa, maadaama hadda aysan awoodin lacagahaas kaashka toosan ay u bixiso. Xavi, saaxiibada qiimaha badan, waxaa lagu wadaa maanta inuu soo gaaro magaalada Barcelona, laakiin maalinta Isniinta ayaa lagu soo bandhigi doonaa garoon Camp Nou, halkaas oo dabcan taageerayaal fara badan isugu imaan doonaan. Barcelona waxay tiraahday legendigeena wuu soo laabtay 6 sano kadib, gurigiisa kusoo laabtay, sababtoo 6 sano kahor ayuu Xavi isaga tagay kooxda Barcelona, markaasuu kabaha kubadda cagta ka siibtay dhankaasi. Dabcan wuxuu aaday Al Sadd oo uu dabcan waqti ku qaatay. Macalinkan kooxda Al Sadd wuxuu kasoo tagay asigoo la gaaray guulo dahabi ah, maadaama toddoba koob oo kala duwan la qaada. Marka Xavi waa guuleysta. Waxaan u rajeynaa kooxda Barcelona xaaladda ay ku jirto inuu kasona boos kala wareegi doona macalinka lagu magacaabo Sergi Barjuan oo si ku meel gaar kooxda u hay, maadaama 2 toddobaad ka hor kooxdan iska raacday macalinkoodii koowaad Ronald Koeman oo Barcelona ku fashil. Marka aragtidiina ka dhiibta Xavi is back uu soo laabtay xalay saq dhexe si rasmi Barcelona ugu dhawaaqday macalinkan inuu kooxda koowaad kusoo laabtay, mas-uuliyadda kooxda uu la wareegay. Isniintan waa lasoo bandhigi doonaa hadduu Alla idmo. Bal markaana diirad saarna, daawadayaasha qiimo badan, sheekooyinka dabcan qaaradda Yurub ka jiray kulamada maanta la ciyaaray. Manchester Derby aan ka bilaabana. English Premier League kulamo kala duwanaa jira, laakiin ciyaarta ugu soo horeyso waa Manchester Derby oo bilaaban doonta 3dii bargalowna xilliga Geeska Afrika. Akhbaaraadka kulankan xiisaha badan markii aan firnay, ciwaanka waxaa qaadanay ka lagu magacaaba Raphael Varane. Nasiib daro ninkan uu dhaawac, muddo bil ayuu garoomada ka maqnaan doonaa. Sidaa darteed marka United daafacooda muhiimka ayay weyn doonaan kulanka Manchester Derby. Dhinaca kale, daafaca Swedishka lagu magacaabo Victor Lindelof asagana wuxuu mari doonaa tijaabo xilli dambe haddii kulankan qayb uu ka noqon karo. Saaxiibada qiimaha badan, Man City dhibaato gaar ma qabta markii laga rabo Aymeric Laporte oo kooxda ka ganaxan, waxayna u badantay John Stones bedelkiisa inuu geli doono, halka Kyle Walker jug ay soo gaartay kulankii Champions League, laakiin waxay u badantahay shaxda kuwaad inuu soo geli karo. Haddii aan firno shaxda macquulka ee labadan kooxood kusoo geli karaan, United oo garoonkooda la joogo waxaa goosh u qaban doona David De Gea. Difaacyadu waxay noqon doonaa Maguire, Bailly, Wan-Bissaka, Luke Shaw, halka Fred, McTominay, Bruno, Sancho, Greenwood, CR7 iskaashan doona si u badantay. Ogaada, Pogba weli wuxuu ku maqan yahay ganax. Dhinaca markii aan firana Man City, goosh waxa uu qaban doona Ederson. Difaacyadu waxay noqon doonaan Stones, Dias, Zinchenko iyo Cancelo si u badantay, halka De Bruyne, Rodri iyo Silva iskaashan doonaan. Jesus, Foden iyo Grealish waxay noqon doonaan dhanka weerarka. Shabakadu iskoor kulanka waxay ku saadaysay Man City oo safar ah in 3 gool ay ku badin doonto, halka khabiirka caanka Mark Lawrenson asigana uu qabo in dabcan kooxda Manchester City oo safar ah 2 gool hal ay ku badin doonto. Idinkan aragtidiina ka dhiibta ama prediction saadaashin dhiibta. Bal markaana soo qaadan waxyaabaha muhiimka kulankan loo daawan doono. Waxaa qeybka Ronaldo haddii uu maanta shabaqa gaaro, wuxuu noqon doonaa ciyaaryahanka ugu da'da weyn ee Manchester Derby shabaqa gaaro, sababtoo dabcan ninkii ugu da'da weyn dhawaanaha Premier League kasoo muuqda Paul Scholes oo jiray 35 sano 2010 markuu dabcan Itixaad gool ku dhaliyay. Daawadayaasha qiimaha badan, sida haatan diiwaan gasha, Manchester United afarta kulan ee ugu dambeysay horyaalka ee la ciyaareen dariskooda wax guul daraama aysan kala kulmin, saddex guul iyo hal barbardhac. Waxaa dib loogu laaban waqtigan oo kale fiican United City inay keysteen intii ugu dhexeysay 2008-dii ilaa 2011, markaas oo United lix kulan oo isku xigta wax guuldara aysan la kulmin kulamada horyaalka. Dhinaca kale, 16 kulan ee ugu dambeysay ciyaaraha Manchester Derby oo labadan kooxood iska hor imaadeen, inta badan waxaa badinaysay kooxda safarka sida diiwaan gashan. Weliba 16-kaas kulan, daawadayaasha qiimaha badan, 10 kulan oo kamid waxaa badisay kooxda awayga ah dhammaan tartamada kala duwan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa haatan la diiwaan gelinaa City ayaa baadigoob ugu jirta markii sideedaad kulan ka tirsan English Premier League inay kusoo badiyaan garoonka Old Trafford. Haddii ay sidaas sameyn, waxay noqon doonaa kooxda guulaha ugu badan ku gaarta Old Trafford zamanka EPL. Sidoo kale, daawadayaasha qiimada, 10 kulan ee ugu dambeysay dabcan EPL kooxda Man City ay soo boqdeen garoonka Old Trafford waxay ku guuleysteen lix kulan oo kamid ah, laba kulan looga badiyey, laba kulan barbardhac ay ku galeen. Dhinaca kale, Man United haddii maanta laga badiyo, waxay u noqon doontaa calendar yearka sideed guul daran ku dhici doonta kulamada horyaalka iyo koobabka la ciyaaray. Sidaasoo kale ku dhacdo waxaa ugu dambeysay 1989-kii.
ayagoo garoonkooda Old Trafford joogaan. Dhinaca kale, Man United 13 kulan ee ugu dambeysay garoonkooda Old Trafford ku ciyaaran shabaqa ma aysan difaacin. Bandhigan oo kale waxay galan aad ku liito sanadii 1964-tii. Dhinaca kale, daawadayaasha badan, waxaan soo qaadan karnaa Manchester United xilli ciyaareedkan weli looma diiwaan gelin kubadaha loo yaqaan set piece inay gool u bedelaan, corner lasoo tuuray ama bulisoon lasoo tuuray shabaq inay kuubsadaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Ole Gunnar Solskjaer, dhigiisa Guardiola wuxuu la ciyaaray sideed kulan, afar kulan kamid oo ka badiyay. Waa macalinka ugu bandhiga fiican markay noqoto boqoley ahaan guulaha Guardiola laga haysto markii la xisaabinaya macalimiinta uu la ciyaaray shan kulan iyo ka badan. Dhinaca kale, CR7 waxaa u diiwaan gashan 16 kulan, daawadayaasha qiimaha badan, oo ka hortagay kooxaha Guardiola hogaaminaya, wuxuu ka dhaliyay sideed gool kaliya. Waxaa ka bandhig fiican Jamie Vardy oo sagaal gool ka dhaliyay kooxaha Guardiola uu hogaaminayo. Ugu dambeyntii, ciwaanka waxaa qeybka qodobada Manchester United markaan ka hadleyno David De Gea oo kulankii 350aad English Premier League ciyaari doona. Haddii uu sidaas sameeya maantan, wuxuu barbareyn doonaa Cesc Fabregas oo dabcan ah Isbaanishka keliya ee darajadan hore u gaaray kulamada EPL. Dhinaca City, xogaha muhiimka laga diiwaangelinaya soo qaadan karna waxaa qeybka Manchester City, daawadayaasha qanbada, waxaa u diiwaan gashan xilli ciyaareedkan 10 kulan EPL ciyaareen, saddex kulan kamid a shabaqa ma aysan gaarin, halka dabcan xilli ciyaareedka hore EPL qaadeen 38 kulan ciyaareen, saddex kulan keliya ayay dabcan shabaqa gaari waayeen. Dhinaca kale, daawadayaasha qanbada, Manchester City waxay khatar ugu jiraan laba kulan oo isku xigta horyaalka shabaqa inaysan gaarin. Sidaas oo ay ku dhacdana dabcan Guardiola zamankiisa waxay noqon doontaa markii ugu horeysay EPL. Markii ugu dambeysay Man City laba kulan oo isku xigta Premier League shabaqa aysan gaarin waxay ahayd Maarsa 2016, markaasna waxaa hogaaminaya Manuel Pellegrini. Kulan barbardhac 0-0 waxay la galeen kooxda Norwich, kulan kalena waxaa 1-0 kaga badisay Manchester United ayagoo garoonkooda joogaan. Raheem Sterling maanta ciwaan uu sameyn doona haddii uu ciyaaro, waxay u noqon doontaa kulankii 300aad English Premier League, waana 26 jir. Taariikh ahaan afar ciyaartooy ee ka da'yar oo darajadan EPL gaaran waxay kala yihiin Wayne Rooney, ninka lagu magacaabo James Milner iyo Gareth Barry. Dhinaca kale, Sterling ma jecel inuu ka hor imaado kooxda Man United, sababtoo 23 kulan la ciyaar dhammaan tartamada kala duwan, marnaba shabaqooda ma uusan gaarin. Wuxuu ka hortagay 1662 daqiiqo, sidoo kalena wuxuu ku riday 38 darba, laakiin weli shabaqa United ma uusan gaarin. Ugu dambeyntii, Phil Foden khatar badan oo Man United gelin karaa, sababta waxaa u diiwaan gashan 16 kulan ugu dambeysay Premier League. Ninkan safar uu kusoo ciyaaray wuxuu ku lug yeeshay 14 gool oo weliba ay ka dhigan tahay 11 gool oo shabaq koobsaday iyo saddex caawin uu sameeyey. Bal markaana soo qaadana kulanka Chelsea maanta ciyaaraysa dabcan kooxda Blues ah, hogaamiyaasha Premier League, waxayna la ciyaareen kooxda Burnley, kulan bilaaban doona 12-ka maqrinimo ee xilliga Geeska Afrika. Ciyaarta maxaa loo daawan doonaa? Akhbaaraadka ciwaanka waxaa qaadan ninka lagu magacaabo Thomas Tuchel, sababta waxaa la xasuustaa horaantii sanadkan kulankii ugu horreeyay Chelsea hogaamiyey wuxuu ka hortagay kooxda kubadda cagta Burnley, ciyaar 2-0 ay ku badiyeen kooxda Blues bishii Janaayo la ciyaar. Wixii markaas ka dambeeyay macalinkan gadaal ma uusan soo firin. Chelsea wuxuu u qaaday UEFA Champions League, xilli ciyaareedkan ujeedkiisu wuxuu yahay hogaanka Premier League gacanta uu ku dhigay marnaba inaan laga qaadin. Dhinaca kale, Chelsea waxaa dib ugu soo laabtay Mason Mount, halka dabcan ciyaartooyda qaarkood sida Romelu Lukaku, Mateo Kovacic kooxda ay ka maqan yihiin. Waxaa sidoo kale liiskan ku biiray Marcos Alonso oo asagana dabcan bartamihii toddobaadkan dhaawac soo gaaray. Shaxda macquulka ee Chelsea kusoo geli karaa markii aan firino, goosha waxaa qaban doona Mendy, difaacadu waxay noqon doonaan Silva, sidoo kale Rudiger, Azpilicueta iska garab ciyaari doonaan. Chilwell iyo James waa labada garbood, Loftus-Cheek, Jorginho way iskaashan doonaan, halka dabcan Ziyech, Hudson Odoi iyo Havertz dhanka weerarka noqon doonaan. Shabakadu iskoor kulanka waxay ku saadaalistaa wadayaasha qiimaha badan Chelsea oo garoonkooda joogaan in 2-0 ay ku badin doonaan. Sidoo kalena qabiirka caanka Mark Lawrenson BBC da ka tirsan asigana sidaas ayuu qabaa in 2-0 Chelsea ku badin doonto. Saaxiibada qiimaha badan, Chelsea afarta kulan ugu dambeysay ee la ciyaareen kooxda kubadda cagta Burnley shabaqoodan lama gaarin, afarta kulan way ka badiyeen sida u diiwaan gashan. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa kooxda Burnley hal guul kaliya ka heleen kooxda Chelsea 14 kulan Premier League la ciyaareen, waana ciyaar safar ay ku badiyeen Agosto 2017. Waxaa laga badiyay muddadaas 10 kulan, saddex kulan barbardhac ay galeen. Dhinaca kale, kooxda Burnley, daawadayaasha qiimaha badan, waxay dabcan ka qaateen kooxda Chelsea lix dhibcood kulamada Premier League ee la ciyaareen, shan dhibcood oo kamid waxay ka heleen markii la joogo garoonka Stamford Bridge. Kooxda Chelsea waxay baadigoob ugu jiraan maanta shan kulan oo isku xigta English Premier League inay guuleystaan, sidaas oo sameeyaan waxaa ugu dambeysay 2019. Sidoo kale, daawadayaasha qiimada, muddadaasna waxaa u suura gashay 14 goolna shabaq way gaarsiiyeen, sidoo kale shabaqooda lama gaarin. Dhinaca kale, Chelsea waxay sameyn karaan 11 kulan ugu horeysa horyaalka heerka koowaad Ingiriiska, sideed kulan oo kamid a maanta guuleysan karaan. Hadda kahor sidaas waxay sameeyeen saddex jeer oo kala duwan, saddexda jeer horyaalka way qaadeen, waa 2006, 2010 iyo 2015. Marka Chelsea haddii ay maanta guuleystaan ama horyaalka siinaan, sababta kooxdan waxaa lagu yaqaan dhaqan ahaan 11 kulan ugu hore sideed kulan kamid haddii ay guuleystaan horyaalka way duubtaan. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa kooxda Chelsea waxay baadigoob ugu jiraan kulankooda afar isku xigta Premier League shabaqo inay ilaashtaan. Daawadayaasha qiimaha badan, waxay ku jiraan waqtigooda ugu fiican sida Haatan muuqato xilli ciyaareedkana toddoba kulan ayaa wadarta guushabaq oo difaacdan, waa kooxda ugu daafaca fiican EPL. Ugu dambeyntii Chelsea, daawadayash qiimo badan, waxaa haatan loo diiwaan gelinaya laba kulan oo isku xigto Sabti ay ciyaarayaan 3da PM xilliga UK. Waxaa ugu dambeysay Agost 2016, markaasna waxaa la xasuustaa kulankoodii labaad in 3 gool 0 ay kaga badiyeen kooxda Burnley. Bal markaana aada dhankaasi Spain, Xavi magacaabis kama dhigna kooxda Barcelona kulankii maqribada ciyaaraan, gaar ahaan 12-kii 15 daqiiq xilliga Geeska Afrika, kooxda Celta Vigo safar u yihiin in Xavi kursi keedka soo fadhiisan doono. Ninkan waxaa noo balan eh Isniintii wixii ka dambeeya ayaa dabcan kooxda lagu wareejin doonaa. Haddaba kulanka Barcelona Celta Vigo safar u yihiin waxaa qaban doona ninka lagu magacaabo Sergi Barjuan oo u noqon doonta kulankiisa ugu dambeeyay. Akhbaaraadka Barcelona, weli ciyaartooy muhiima ka maqan, iyadoo Dembele mar labaad dhaawac uu ku laabtay, Gerard Pique uu dhaawacan yahay, Pedri sidoo kale markii la fiirsho, halka Aguero wadna xanuun uu ku maqan yahay, Martin Braithwaite muddo dheer uu maqan yahay. Sidoo kale marka la fiiriyo ciyaartooyda ka mid yihiin Sergi Roberto, Sergiño Dest, ayagana kulankan shaka ayaa la gelinaa. Haddaba shaxda Barcelona kusoo geli karaa markii aan filino, goosha waxaa qaban doona Ter Stegen, difaacyadu waxay noqon doonaa Araujo, Garcia, Alba iyo Roberto, halka dabcan De Jong, Busquets iyo Gavi ka dhexgeli doonaan. Dhinaca weerarka waa Fati, Coutinho iyo Depay sida u badan tahay. Barcelona waxay ku jiraan sagaalaad, waxay leeyihiin 16 dhibcood. Celta Vigo waxay ku jiraan 16aad, 11 dhibcood ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Celta Vigo bandhigooda aad u liitay xilli ciyaareedkan, waxaa laga badiyay toddoba kulan. Sidaa darteed Barcelona ayaa kulankan loo saadaalina inay badin doonaan. Shabakadu iskoor waxay qabtaa kooxda Barcelona in 3 gool iyo 1 ay ku badin karto, maadaama Celta Vigo dabcan toddobadii kulan ugu dambeysay garoonkooda ku ciyaaran lix kulan kamida laga badshay. Si kastaba ahaatee Barcelona waxaa lay saddexda kulan ugu dambeysay safar aadeen, ayagana shabaqa ma aysan soo gaarin ciyaaraha La Liga Spain. Dhinaca kale isla Spain markii aan firino, caawa Real Madrid 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika waxay la ciyaarayeen kooxda lagu magacaabo Rayo Vallecano. Kulankan xiisaha badan markii aan firino, Madrid weli waxaa ka maqan ciyaartooy muhiima oo ay qayb ka yihiin Dani Ceballos iyo Gareth Bale, halka wiilka lagu magacaabo Rodrigo asagana jug ay gaarto kulankan uu seegi karo, waxaana booskiis u dagaalamaya Marco Asensio ama Hazard, midkood ayaa lagu soo bilaabi doonaa. Xada macquulka Carlo Ancelotti kusoo geli karo waxay u badan tahay kulankan goosh inuu qaban doono Courtois, difaacadu waxay noqon doonaan Alaba, Militao, Carvajal iyo Mendy, halka Modric, Casemiro, Kroos kaashan doonaan. Weerarka waxay noqon doonaan Benzema, Vinicius, Asensio siday u badan tahay. Madrid waxay ku jiraan kaalinta labaad, waxay leeyihiin 24 dhibcood. Rayo Vallecano ayagana waxay ku jiraan xilli ciyaareed qurux badan, kaalinta lixaad ay fadhiyaan, 20 dhibcood ay leeyihiin. Ciyaartan waxaa lagu saadaaliyey Real Madrid oo garoonkooda joogto in 4-2 ay ku badin doonto. Madrid waxay kaashan doonaan 10 kulan ugu dambeysay garoonkooda kula ciyaareen kooxda Rayo Vallecano, way ka guuleysteen. Sidoo kale kooxda Madrid 29 kun ee Liga Spain ugu dambeysay ciyaarana hal kulan kaliya laga badiyey. Italian Serie A markay aadna, kulamo kala duwanaa jira, laakiin kulanka ilqabadka loo daawan doono waa ciyaarta Juventus ee la ciyaareen Fiorentina. Kulankan wuxuu bilaaban doonaa 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Kooxda Max Allegri hogaamiyo daruufo kala duwan ma qabaan markii laga reebo Moise Kean iyo Mattia De Sciglio ka maqan, laakiin Weston McKennie iyo Manuel Locatelli lagu wada qadka dhexe inay ka ciyaaraan kadib markii labadan ciyaartoy bandhig fiican la imaadeen kulamadii ugu dambeeyay. Matthijs de Ligt wuu soo kabtay, haddii loo baahdo waa la adeegsan karaa. Shaxda macquulka Juve markii aan firino, goosh waxa uu qaban doonaa Szczesny, difaacadu waxay noqon doonaa Chiellini, De Ligt, Danilo iyo Sandro, halka Bernardeschi, Chiesa labada garbood noqon doonaan, Locatelli, Kean waa qadka dhexe, Dybala iyo Morata iskaashan doonaan. Juve waxay ku jiraan kaalin 10aad, waxay leeyihiin 15 dhibcood, waxay la ciyaarayaan Fiorentina dabcan ka darajo sareyso oo toddobaad ku jirto, 18 dhibcood leh. Juventusna kulanka halis badan waxay kala kulmi karaan Dusan Vlahovic oo weerarka dabcan Fiorentina hogaaminaya. Si kastaba ahaatee shabakadu iskoor kulanka waxay ku saadalisay barbardhac 1-1 kusoo idlaan karo, ayadoo dabcan kooxda Fiorentina kulankii ugu dambeeyay Spezia ay ka badiyeen 3 gool 0. Sidoo kale Juventus markii la fiiriyo kulankooda ugu dambeeyna xaalkooda ma fiicnan, waxay la kulmeen guuldarro. Overall waxaa la Juventus Serie A ku liidataa, arrinkaas awgeed ee kulankan barbardhac lagu saadaaliyay. Saaxiibada qiimaha badan, Bundesliga Jarmal kulamo kala duwanaa jiraan, laakiin kulanka loo daawan doono wuxuu dhexmari doonaa FC Bayern Munchen iyo Freiburg. Waxaa la yaabay xilli ciyaareedkan kooxda Freiburg waxa guuldaraama aysan la kulmin, waa unbeaten sida hadda u diiwaan gashan. Dhinaca kale marka la fiiriyo Munich, daawadayaasha qamada guuldarooyin kala duwan dhawaanaan ku dhaceen, laakiin labadii kulan ee ugu dambeysay way soo kabtay, maadaama si gaara Benfica iyo dabcan kooxda lagu magacaabo Greuther Fürth ay ku baashaaleen. Haddii aan fiirino kooxda uu hogaamiyay Julian Nagelsmann, waxaa lagu wadaa goosh inuu qaban doono Manuel Neuer, difaacadu waxay noqon doonaa Niklas Süle, Upamecano, Pavard iyo Hernandez, halka dabcan Sabitzer, Kimmich qadka dhexe geli doonaan, Muller, Sane, Coman, Lewandowski way iskaashan doonaan. FC Bayern Munich waa hogaamiyaasha Bundesliga Jarmalka, waxay leeyihiin 25 dhibcood oo dabcan 10 kulan la ciyaaray, 8 kulan ay guuleysteen, kulan barbardhace galeen, kulan waa laga badiyay. Balse waxaa la yaabay xilli ciyaareedkan kooxda Freiburg inay ku jiraan kaalin saddexaad oo hogaanka Munich ayaa dabcan saddex dhibcood kaga haysa, waxay leeyihiin 22 dhibcood, 10 kulan la ciyaareen, lix kulan ay guuleysteen, afar kulan barbardhace galeen. Balse shabakadu iskoor waxay sadaalinaysaa maanta iskoorka unbeaten kooxda Freiburg in laga jibin doono, way u badan tahay kooxda FC Bayern Munich in ciyaartan 2 gool 1 ay ku badin doonto.
Ugu dambeyntii, French Ligue 1, Paris Saint-Germain waxay safar u yihiin kooxda Bordeaux. Kulan dabcan daawadayaasha qamada Messi ka maqnaan doona maadaama weli uu dhaawacan yahay. Ciyaartan waxay bilaaban doontaa 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Maqnaanshaha Messi waxay ka dhigan tahay dabcan Mbappe, Neymar iyo Di Maria iskaashan doonaan weerarka, halka dabcan Gini Wijnaldum, Gaya iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Herrera qadka dhex geli doonaan. Daafacyadu waxay noqon doonaan Marquinhos, Diallo, Mendes iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Hakimi, halka Gianluca Donnarumma goosha uu qaban doono. Paris waa hogaamiyaasha French Ligue 1, kaalinta koowaad ay ku jiraan, waxay leeyihiin 31 dhibcood, halka Bordeaux xilli ciyaareed qarow ay ku jiraan maadaama ay fadhiyaan kaalinta 16aad, waxayna leeyihiin 12 dhibcood. Ciyaartan waxaa lagu saadaaliyey Paris Saint-Germain oo safar ah in 2 gool 1 ay ku badin doonto. Daawadayaasha qiimada, guud ahaan barnaamijkeena hordhacan ka sameynay kulamada maanta qaaradda Yurub laga ciyaaray intaasaan kusoo celinana. Fadlan firkiina kaliya macluumaadka idinla wadaagnay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.